Proceduralskii iyana kadibna ay wixii faahfaahina ay u gudbaan. Hase yeeshee guddidu iyadoo aada u shaqaysay, waxay moodaa inay xoogga saareen faahfaahintii oo ay qandaraasyadii ugu dambeyn lahaa ay u tageen, iyagoo loo soo jeediyey waxyaaba badan oo la qabtay iyo waxyaabaha la qaban. Waxaan guddida marka koowaad soo jeedinayaa inuu tafsirkeedu yahay imika wixii ka dambeeya iyagoo khubaro la kaashanaya ay arrimaha xoogga saaraan shuruucda iyo xeerhoosaadada iyo nidaamka, ee aanay marka hore barka aanay ku boodin mashaariicda yaryar ee la qabtay, si arrinta ay u yeelan karto meel la soco. Waayo aqal yaroo meel laga dhisay waxaynu imika ka sixi karnaa ma jirto. Siyaasad baynu sixi karnaa iyo xeer iyo nidaam. Tacabkeenu hadduu ku dhammaado isku dayrkaa lama rajiyeynin iyo halkaa nambar lama dhigin, wixii biyo colaasho bay noqonayaan. Qodobka kale, waxaan arkayay meelihii ay soo martay guddidu, sida magaalada Oodweyne. Barasaabka gobolkaasi wuxuu inaga maagay TV-ga, wuxuu yidhi guddidu waxay sheegtay wixii aan ku sheegnay wax ka duwan. Waxaan leeyahay guddidu inay arrintaa golaha ka beri yeesho oo wixii guddoomiyahaasi inaga sheegay ay ka hadlaan, si haddii guddoomiyahaasi inagu gafayna aynu ugu yeedhno, dee haddii kalena aynu inagu aanu warbixinteennii ugu noqono. Waana mahadsantihi.